Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan u mahad celinayaa qof wal oo ka shaqeeyey inay Hargeysi hoygii fanka ahaato. Sharaf buu iga mudan yahay. Anigu waxaan kusoo halgamay hees bay ahayd. Heestu maalintii lagu halgamayay dee xaaraan may ahayn. Ragga had iyo jeer heesta xaaraan ka dhigaana dee rag aniga iga waaweyn oo aabahay la daaba weeyaan. Xagee ku maqnaayeen markii lasoo halgamayay ayaa heesaha lagu soo halgamayay? Midda kale, mid baan idiin sheegayaa. Hiddo Dhawr maanta waa 11 sano weeyaan, 2 bilood baa uga hadhay. Ma fahanteen? Caruurta yaryar ee dhalinyarada ah ha ciilina. Fankooda iyo suugaantooda iyo waxay ku nafisayaan u daaya. Hiddo Dhawrna siday 10-kaa sanaba soo ahayd unbay ahaanaysaa. Ninnaba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unba wax ka bedeli karaa. Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto, yaan laysku mashquulin. Howlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta. Waxaan ku sharfayaan weliba aanan hadal, maxay ahayde, aanan u odhanaynin dadkii sharafta iyo karaamada lahaa ee ilaa saaka ee xisbiga weliba ka tirsanaa xisbiga Wadani ee ilaa saaka igala shaqaynaya arrintaas, inaan Hargeysa aanay noqon dee, maxay haydayeen, meel xabsi madax, maxay hayday, dusha ka furan. Marka please, ha la kala meeraysto, ha la kala mashquulo. Fanka iyo suugaantuna waxay kusoo caanbaxday, adeer, haddaad aniga kelida ii jeedaana, eeg hadalku haddii mid iyo laba lagama dhigo. Aniga kelidee haddaad ii jeedaana, toos iigu yimaada oo ummadda kale iyo meeradaha kale daaya. Haddii kaley noqotay fanka iyo heestaa dalkanaan ku xoreeyey, PhD baanu sitaa. Meeshayda buuqna kama dhaco. Dhalinyaro sharaf leh oo reer Hargeysa ah, buuqana idinkunbaa ridaa. Dhalinyaro sharaf iyo karaamo leh oo reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah oo cid walba leh, dadka kale leh ayaa yimaada. Cidna iskuma qabsato. Ilmaadeer ha imanina, ilmaadeerayaal, aynu isnabadgelino. Dadkaasaan idinku sharfayaa, anigana i sharfay ee ila soo hadlay saaka anoo Biljamka jooga, ee sharaftiya karaamada leh ayaan idinku sharfayaa. Iga leexda, gawaarida inoo kala leexiya. Dhulku wuu badan yahay. Bogcaddii Ilaahay igu abuuray baan dhex deganahoon ku samaystay Hiddo Dhawr. Waa garateen? Sharcigana kama sarreeyo, sharcigana kama sarreysaan. Hargeysi bandoo ma noqonayso. Faqash baanu ka diidnay, bandoo ma noqonayso. Ilaahay haddaad taqaanaan, toos iisoo abaara. In badan baan idin dulqaatay, laakiin imika dulqaadkii wuu iga dhammaaday. Anigu qarankaygaasaan xeerinaya, qarankaasaan wax ku ahay, qarankaasaan Sahra Halgan ku ahay. Qarankaasi hadduu wax noqdo, anna waxbaan noqday. Marka Ciro anigu waa madaxweynahayagii, Ilaahay baa doortay, waana madaxweynahayagii, waanaan aadsane. Ummadda iyo Ciraha kala fogeynina oo ciilkan iyo cadhadanaad qabtaan toosii soo abbaara. Sahra Halgan keligeed soo abbaara. Hiddo Dhowrka meeraysta. Hiddo Dhowr dhalinyaradaa leh, Hiddo Dhowr fanaaniintaa leh. Hiddo Dhowr waa meelay ku nabad iyo caalamo maaleen, oy showye ka dhigteen, oy dhul ka iibsadeen, oy gawaari ka iibsadeen, oo aan maxay haydeen meeshoodiiya oy dhakhtara ka tageen oon ku kabay weeyaan, oo Ilaahay ila qabtay iyo inta fanaaniinta dhex joogta. Adeera la kala meeraysto, adeera la kala meeraysto. Naga xishooda, naga xishooda baan dileeha. Qof waloo idinka mida Somalilandara oo Somaliland jecel waanu mahad celinayaa saa ugu hiiliseen inantaa dhalinyarada ah ee marada lagala baxay, maradaa lagala baxay, hugaa lagala baxay, xaynka lagu dhegay, ee dadaanan doonayn afkayga soo mariyaba ay xaynka ku dhegeen, ee iskaga soo noqotay dalkeedii timi. Ha la soo buuxiyo, ha loo hagar baxo oo yaan cidi ka maqnaan, yar iyo weyn, madax iyo mijo. Hiddo Dhowrna safetygeeda iyo maxay haydeen iyo nabadgelyadeeda anigaa ka mas-uula. Anoo maqan iyo anoo joogaba anaa ka mas-uula. Waxna kama dhacaan haddaydaan dee idinku balaayo ugu talagelinayo wax kale. Noo cayimina saacadaha berri kamaan. Waxaan ka baqaynaa oxygeenta noo cayintaan.
Waan idiin mahad celinaya dadkaygii qaaliga ahaaye ilaa maanta ilaa saaka ila shaqaynaya. Qalbi xanuun bay kugu dilayaan, yaa Rabbi.